Dilkii naxdinta lahaa ee Sayid Xuseen bin Sayid Cali bin Abi Daalib. Dowladda Umawiyiinta ayaa waxay caan ku ahayd dilka dadkii sharafta lahaa. Waa dowladdii laysay aalabeydkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madaxweynihii Umawiyiinta Yaziid bin Mucaawiya ayaa diyaariyey ciidan lixaad leh oo gaarayey 30,000 oo askari, waxaana uu ugu talagalay inuu kula diriiro Imaam Xuseen bin Imaam Cali. Ciidankii waxay u jeesteen magaalada Karbala ee dalka Ciraaq, halka ay ku sugnaayeen ciidankii imaamka. Ciidankii imaamka waxay gaarayeen 73 qof oo ahaa aalabeydkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ciidanka waxay isugu jireen Sayid Xuseen rag walaalihii ahaa, awlaaddiisii, kuwa uu adeer u ahaa iyo kuwa uu abti u ahaa. Dagaalkii ayaa bilaabmay, aad ayuu u cuslaa. Ciidankii Imaam Xuseen waa ay shahiideen, mid mid ayaa loo dilayey. Markii dambe waxaa la dilay Sayid Cabbaas bin Sayid Cali oo calanka waday. Teendhadii imaamka ayaa u cadowga gubeen. Markay dhammaan ay soo wada geeriyoodeen ciidankii imaamka, keliya uu haray imaamka ayaa madaxa ay ka gooyeen imaamka. Kadibna seefo iyo waramo ayaa ay hubiyeen imaamka. Imaam Xuseen dhiiggiisii daayirka ahaa ayaa dhulka ku daatay, jirkiisii sharafta lahaa ayaa dhulka la dhigay. Waa uu shahiiday, Allah ka raalli noqdo. Maalinimo Jimcaha 10-ka bisha Muxaram sanadkii 61-dii hijiriyada Islaamka ayaa uu imaamku shahiiday, waxaana uu jiray 56 sano. Maalinka maalin murugo leh ayaa uu ahaa. Qorraxda ayaa madoobaatay ilaa xidigii laga arko. Samadii dhiig ayaa ay roobaysay jihooyinka cirka. Ilaa 6 bilood ayaa ay mugdi ahaayeen kadib dilkii Sayid Xuseen. Shaam dhagax kor looma qaadin ilaa dhiig ayaa uu lahaa. Geel ay gowraceen oo ay karsadeen markii uu bislaaday wada dhiig ayaa u noqday. Sayida Umu Salama waxa ay dhahday: waxa aan arkay xabiibka sala Allahu caleyh wasalam oo uu garkiisu dhiig uu leeyahay, waxaana uu igu yidhi: waxaan xaadiray dilkii Sayid Xusein. Cajiib, Allah Allah. Waxaa kale oo ay tidhi: waxa aan maqlay jinka oo u qeylinayo dilka Sayid Xusein. Dhammaan intii ka qayb gashay dilka Imaam Xusein musiibo ayaa ku wada dhacday. Kuwo cudurro halis ah ayaa ay la dhinteen, intooda badanna ayagoo waalan ayaa ay geeriyoodeen. Lacanad rabbi ha ku dhacdo intii ka qayb gashay dilkii Sayid Xuseen bin Sayid Cali bin Abi Daalib, Allah ka wada raalli noqdee. Run ahaantii damiirku iima saamaxayo inaan sii wado taariikhda murugada leh. Tiiraanyo ayaan dareemayaa mar alaale markaan soo xasuusto dilka Sayid Imaam Xuseen bin Sayid Cali. Balse imaamku shahaado ayaa uu qaatay, cisigiisa iyo sharaftiisa ayaa uu Rabbi kaamilay, hana sii siyaadiyo. Qaala Rasuulullahi sal Allahu alay wasalam: Xuseynun minii wa ana min Xuseyn. Laakiin maanta waxaa jira qolo la baxday Shiico, isla markaana iska dhiga muujiya inay jecel yihiin aalubeytka Nebiga sal Allahu alay wasalam, laakiin beentood weeyaan. Waayo aalubeytka qof jecel ma caayo mana aflagaadiyo Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidatina Xafsa, Sayidatina wa ummina Caisha bint Abibakar. Marka waa khiyaano weeyaan, isla markaa la doonayo shiica iyadoo laga cararayo aalubeytkii aan ihtimaam la siinin. Ujeedkeeduna waa intaas, in aalubeytka la yidhahdo qof maanta sheesheega muujiya jecel kuu qabo in lagu shaabadeeyo shiico weeyaan. Marka shiicadana waa gooni, aalubeytkana waa gooni. Aalubeytka inaad jeclaatahayna waxaa ku amray ku faray nabigeena sal Allahu alay wasalam, waana duriyadiisii weeyaan. Waxaan isu tabin anigoo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan, halkaa iga daawanayso TV-ga caalamiga DSD TV. Doonaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Maxadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.